Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba goob kasta iyo meel kastoo aad nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jiray war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale, oo aad kala socon jirteen hadahan oo kale xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi ogolaado waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, ee aanu idiin diyaarinana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somalilandna waxa ay shaaca ka qaaday inay mas-uuliyiinta dowladdu u warrami karaan warbaahinta qaranka Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Iiraanna waxa ay ku eedaysay inuu Maraykanku majaxaabinayo heshiiska nukliyeerka. Suldaan Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolka Gedo ayaa dib waxay ugu soo laabteen magaalada Kismaayo. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Somaliland waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan iyo waxyaabihii u qabsoomay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorkaroon. Iminkii haatana waxaad isu diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan.